Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan, kula caam wa antum khayr. Walaalaha aan Ilaahay dartiis u saaxiibnayo, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, mug koowaad iyo mug lamaad iyo mug saddexaad. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo acmaashii wanaagsaneyd ee aan soo samaynay Ramadaankii, sadaqa bixintii, qiyaamuleylkii, Qur'aan akhriskii, khayrkii aan la soo baxnay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka ha noo saaro. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha inaga aqbalo. Walaalayaal, haddii soonqaad ku dhammaado, macnaheeda ma ahan in cibaadadii iyo dadaalkii iyo orodkii iyo alla kacabsigii aan hore u wadno inaan joojinayna ma ahan. Waa sii lamalaabaynaa. Ramadaanku xoogaa waa ka khayr badan yahay oo bisha Ramadaanka wixii aad samayso bilaha kale waa ka khayr badan taha dabcan, laakiin macnaheeda ma ahan in haddii Ramadaanku dhammaadana cibaadada ay dhammaatay. Waayo Ilaah subxaana wa tacaala asigoo la warramaayo Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam waxa uu yidhi: "Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin." War Ilaahay caabud oo soo taagnaaw ilaa ay kaaga imaahayso yaqiintay oo aad ka dhimahayso. Muga aayaddaas haddii Nebi Maxamed lagu yidhi, Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam adduunka waa ka tegey, aayaddii ma tagta mase waa joogtaa weli? Aayaddii waa joogtaa. Macnaheeda ma ahan mugga aayaddu in qofkii lagu yidhi jawiyo ay ku sinan tahay. Aayaddu waxay qof kasta oo muslin ah ayay ku qotontaa iyo qof kastaoo gaalaba, laakiin gaalku inuu Ilaahay caabudo waxaa ka horeysa horta inuu soo galo xerada, kabacdi ayuu Ilaahay caabudi karaa. Laakiin aayadda qof kasta oo muslim ah ayadoo lagugu yiri adiga ka soo qaadba: "Wacbud rabbaka Caliyow, wacbud rabbaka Xaliimooy, wacbud rabbaka Muuminoy, wacbud rabbaka Cabdulaahiyow." Ayadoo aayadda adiga lagugu yiri kasoo qaadba, uu soo qadar muga. Haddii aad u soo qadarto, macnaheeda waxay noqonaya in qof kasta oo muslim ah aayaddu ay qusayso. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay asigoo la warramaya Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalama: "Kamaa umirta fastaqim kamaa umirta waman taaba macak." Sidii lagu amray ku taagnaaw iyo dadka oo macnaha oo macigaaga naqdeenba. Sidii lagu amray ku taagnaaw macnaheeda waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xadiista rasuulka wixii aad ka hesho ku dhaqan. Muga walaalayaal, Rabbi subxaana wa tacaala ayaan weydiisanaynaa inuu nagu sugo istiqaamo, waayo Ramadaanku hadduu dhammaado dad badan ayaa u arko in cibaadadii dhammaatay. Dad masaajidada soo geli jiray, dad haddii Alla koraya salaadii duka jiray, dad haddii Alla koraya xumaanta dhaafi jiray bisha Ramadaanka, haddii Ramadaanku dhammaado miyay ka bilaabaan? 11-da bilood oo kale waxay walaaqdaan qashinkoodii. Haddaad qashinkii walaaqato oo aad dembi dhaafkii Ramadaanka lagugu dembi dhaafo haddana sii buuxiso, oo booskii faaruqi naqday oo Ilaah subxaana wa tacaala fadligiisa uu kuugu dembi dhaafay haddaad haddana sii buuxiso, macnaheeda waxaa waaye aayadda Qur-aanka eed: "Walaa takuunuu kalatii naqadat qaslahaa min bacdi quwatin ankaatan tattakhiduuna aymaanakum dakhalan baynakum." Aayadda Qur-aanka mahaynohe ha naqanina gabadhii miyay ahayd inta hamiinkii xirigii sohday haddana waa berigii furfurtay. Mugga falkaaga Alla kugu celi waa laysku habaaraa. Alcamuum, haddii aadan wax kala samay karin, xumaan ha ku abaalgudin. Haddii wax kale aadan samay karin ee aadan cibaadaysan karin oo sidii Ramadaanka oo kale aadan u taagnaa karin, xumaan ha samaynin. Wax ugu yar ee aad samay karto waa inaad shartaada dadka ka ceshato, akhlaaq wanaagsan lagaa helo, waxba yaadan samaynba, laakiin qandiga ha buuxinin. Waayo qandigaas laba meelood laba jeeb uu leeyahay: jaabna waa xumaanta, jaabna waa wanaagga, laakiin hal meelood isugu yimaadaa. Mugga shalay muggii Ramadaanta ay aheeday xumaantii waa laga hufay. Allah subxaanahu wa tacaala "Asoomu lii" ayuu nagu yidhi xadiisulqudsi. Waxaan rajaynayaa inuu mahaas ka baxshay xumaantii oo dhan oo wanaag noogu bedelay. Okay, haddaad haddana xumaantii ilmihii laga baxshay boos si kale kasoo geliso, haddana xumaan ee aadad xumaan ka buuxiso, ma og tahay Ramadaanka kale inaad gaarayso lagaa baxayo? Ma og tahay? Waa maya. Mugga Ilaah subxaana wa tacaala aan usoo noqono, Ilaah subxaana wa tacaala aan istiqaamo weydiisano, Rabbi subxaana wa tacaala aan ku ducaysano ducadan soo socoto, ducadan soo socoto: "Rabbanaa laa tuzi quluubanaa bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab." Rabbanaa laa tuzi quluubanaa bacda id hadaytanaa. Rabbiyow, xumaan haddii aadugna wanaajiso kabacdi xumaan hanagu sallidin.
Oo Ilaah subxaana wa tacaala haddii aad adigu xumaan u bareerto, Ilaahay waa kugu kaalmeeya. Falaa tazaaquu azaaga Allah, aayadda Qur-aanka ma yahayd? Falaa zaaquu azaaga Allah, falamaa zaaquu azaaga Allah, ha falamaa zaaquu azaaga Allah. Mugga ay xumaanta aadeenna, xumaantaa loo fududeeyey. Mugga adigu aday kugu xiran tahay. Waxna waxaa waaye, haddii Alle kuu ron yahay, Ilaahay ayaa ku waafajiyo, dadaalkaagana way ku xiran tahay. Mugga haddaa adigu xumaan aado, waa lagugu kaalmayha. Haddaad wanaag aadana, waa lagugu kaalmayha. Mugga walaalayaal, Ilaah subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo mug lamaad iyo mug saddexaad. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala.